Shabaab xataa ka dacweeyey. Ilaahay qadartii waa laga dhigay, asagaa la qabtay, waa la xiray. Saldhigga oo waxuu ahay Balcad ayaa caddaynaya, ayaad weydii kartiin. Halkaasuu ku dalaaqay, ku furay, kadibna intuu indhamadooye uu midi u qaato waa ku gowracahayaa. Annaga waa raadina, waa qabo weyne, wiilana u dirnay, waa lagu noogay. Marka Allaha ku barakeeye gabadhaas. Waxaan rabaa in sharciga lala tiigsado ninkaas. Haddana waxaa laleeyahay wiil yaroo ayadoo erashow fara xumeeyey, waa nin daalnima oo cabtooya, niman cabtooyahoo badanaa la dhashay iyo niman mooryaanahoo doodayo, dacweynayo, aan wax sharcigana kuma qabiyo, bilaashow ku handadaa, qof ka dhacsato waayey. Wiilal doqonaana waa la dhasheen oo aan wax ka qaban karin oo iyaguna cabtooya. Haddii ragla dhalahay gabadhaas, ninkaas waa laga qaban lahay, ma garatay? Marka Allaha ku barakeeye. Sharci ku dhashaa sharci ma diida, anaga wax sharciga ma diidanin. Ninkaas gabadhaas dida Islaam oo ka qabta laga helo, la helo, ha laga qabto. Daalim waaye, waa ku xadgudbay. Laba jeer waa xirnay oo wallaahi asaga oo marna Balcadaan ku xirnay, marna saldhiga Kaaraan ku xirnay, caddaynteeda waa la hayaa. Cabdullaahi Cali ninka la yaahona waa nin Ilaahay ka furtoo ka been sheegay. Gabadhaas ma yaqaan, shaqana kumale. Nin aan almadeernahay oo nabadoon cidooba taana jiro, nabadoon dhahaya Shariif Maaxarsi la yidhaha, asagana daalum waaye. In la iska celiyo dadkaas, waxuma gelin, waxnama korin, ilmadeer kore qaraabahaan nahay. Nabadoon oo ay huru meelaha ka ku roorooraa, cidna waxuma qabto. Wiilka uu abtigiis yahay oo rumaad oo daalim uu yahu u garbaynaa. Waxa asaga gabadha kulu gooyey oo anaa nabadoon ka yidhi asaga waaye. Waxaad yeelaysaan, Allah idin barakeeye, iga gaarsii salaam 114 Daahir Calasow, maasha Allah, iyo gabadhayda cidda riyeesho weyday oo agoonnimada aan kusoo koriyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku ajiraysato dembigaaga ka waalidkaaga Allaha dhaafo. Walaaliga caliso, qof muslimaa tahaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dacwad ka nahay ninka waxaan dacwad ka nahay ninka ee ku tagrifalay gabadha agoonta oo khaladka ka galay muddo ugu yaraan 15 sana ku ciyaarahayey oo wax ka qabta la waayey.
Ayna walaalkeedii
Sharci kasta haddaan la tagnana dad maxay wuxuu ahay Ilaahay ka baqayn oo munaafiqiinuhu u garbeynahayaan oy daba taagan yihiin, oo si walba haddaan yeelna ka reebi weynay, oo dagaal walba ku galnay, dacwo walba ku galnay, laba saldhigaan ku xirnay oo looga furay labadaba, ou dalaaqay saddex dalaaqo iyadoonan uga dambeyn, oo mar walba afduubahayey, xoog uu ku watay. Anana waayo iska xanuunsan baanahay. Markii lay baahdana waa caddaynaya. Waxaana caddaynahaya in markii ugu dambeeyey saddex dalaaq uu ku furay oo weydii kartiin saldhigga Balcad ninka haysta oo la yidhaaho Jeneraal Maxamed, waxaa la yidhaha saldhigga, taliyaha saldhigga waxaa la yidhaha magaciisa waxaa la yidhaahaa Xuseen, Jeneraal Xuseen Macalin Cabdulle, ma garatay? Insha Allahu markii lay baahdana waa lay helahayaa. Mila adiga 6 sano ka horena
Ninkaan hadlaa, laakiin Abgaal ku dhex kor umekee nin Habargidir camal u hadlaa.
Saldhigga Kaaraan caddaynteeda Waa fahari waayey.
Wadaadka wacdaa.
Maya, horta arrintaan aan idin warramo.
Isagaa weliga wiil
Arrintan waxaan dhan uma baahna. Odayaa yiri iyo habaraa tiri uma baahna. Arrintan DNA bay u baahan tahay.
Waxaa u jooga niman
Adiga waxaa aaminsan soy inuu falka ninkan geystay uu cunug yarka asaga kufsaday. Anna waxaan aaminsan inuusan kufsan. Waxaan kala bixi karnaa marka waxaa weeye waxaad aaminsan tahay, waxaan aaminsan tahay meesha ka saarno, baarista aan gudagalno waayo oo ah in cunugii lasoo baaro. Wax kale mogta qiilo qaala mogta waa dembi mogta, saas mogtiin dembi mogta waa dembi.
Waanu kugu raacsannahay annaga, diyaar baanahay. Haddaad tirahaan Qardho taga, haddaad tirahaan Nairobi taga, haddaad tirahaan Xamar taga, intaba diyaar baanu nahay.
Amay Qardho ma haystaan, isbitaal qaabilsan ma haystaan.
Hadda markaa Qardho taga bay tiri, waa tane inantii reerka waday, reerka ka saartay Xamar ka barakacisay. Qardho taga bay
Kufsiga kufsi.
Adu ma caddaynaysaa inuu odaygu waxa ku sameeyey? Ma ku dhaaranaysaa?
Maya. Maya, laakiin
Dee waa taataan Garowe u aadayna markaa baayo.
Abay, hadde adiga waxaa ku dagaalamaysid.
Aniga kugu dhimay Kaa dhimay buu ii yahay.
Maya, kaa dhimay maaha. Maya, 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 maya. Qof psychological horta markii la abuse gareeyo, haddaa psych la shaqaysid waa fahmaysa qofku kala hadlaya, hadalkaas dhadhaafay, dheedkaas dhaafay, waxaas dhan waa wax maaragtay normal. Laakiin inaad tiraahdid qabiilkayga lama aflagaadayn karo, dembiyaa ku kala Ilaahay kuusoo istaajinay.
Yaan ku yiri qabiilkayga lama aflagaadayn karaa?
Hadda maanta hadda maxaa ku dacwadinaysay?
Anagu gabadhan habar gidirayna maadeerka naaban is haysanahay, meeshan doonaan iskala soo baxay.
Hadda labadiina isku muuqanin.
Labada dhinac, labada dhinac waa aniga walaal, gabadhuna waa aniga, ilmuhuna waa aniga, meel laygama jiro, ma maqlaysaa?
Gabadha Maba maya, maya, maya.
Ceebna in adeer ma dhibaan, ceeb ma oo ceeb ka carari maayo. Soomaali oo dhan baa isi soo wastay. Laba walaalo hooya wada dhashaa.
Maya, oday inuu horta Abaayo.
Fuulaya. Halow. Laba walaalo hooya wada dhashay isu xadaye, laba walaalo hooya wada dhashaa is fuulay. Inan yar bay 30 nin fuulayeen, laba hablood oo yarar baa ku shay la fuulayeen.
Maxay yihiin marka? Ajig ahaan sooy sooy abaayo, ninka waxbuu dilay.
Diini quraan haddii la dhahana iyo tarbiyana macalinka dugsiga Diini quraanka yaqaano.
Ilmihiina ma kufsanin. Maya, sooy sooy. Fiiriya.
Macalinka iskuulka maba yaqaanba.
Waxa isdiidaya mataqaana abaayo, ninkay naagtuu dili jiray 10 jeeraa laga furay, maxkamadaha la geeyey, waa la xiray, qof walaalkeedu dilay waa dilaa, laakiin ilmaha ma kufsanin.
Waa mooryaan, xaafadaha dhanaa ka baqa ninka, waa mooryaan wey, waa gangis waa ninka, waa gangis.
Loo kala saaraayo qofka abuser hadduu yahay, daraag isticmaalayo.
Hadda Facebooka waxaa tagtaan Daahir Cali soo taga horta. Shantiina kun Facebooka Daahir Cali soo tage, kumintiyada soo akhrisa dadka.
Marka makumatukudhiigle caddaynaya in la kufsaday.
Wada dhegan yihiin maxaa intaasoo qof oo ninka wada saaray inuu inuu ninka gaangiistar yahay maxaa saaray?
Makumatukudhiigle caddaynaya Soomaali marka wax loo soo gudbiyo aaba Soomaaliyeed oo marka la maqlo waa Keesas baa la yeelanayaa. Kuwinsooyey, kuwinsooyey, ballan baynu meel wada dhiganay. Laba naagood ay maadeer isku goodiyey baanu nahay. Gabadhan horaad Xamar uga kaxaysay, anna adeerkaad iga sugaysaa. Sheekaduna waa isku dhamaata, diraamadiina halkaasay ku saafjanta. Amba in adeer odaygaasi waa lagu tirayaa oo wixii wuu qaadanayaa.
Waxay nii noqday goormee odaga kaxeynaysaa? That's day.
Anigu diyaar baanu naha beesha, anigu diyaar baanu hay.
Innaga adigoo ah.
Anaa afka reerka ku hadla. Gabadhana anaa iga dhalatay, ninkan anu iga dhashay. Gabadhaas Xamar baa laga masaafriyey, in Xamar la keenaa la diidan yahay, in jaararkii iyo dowladdii iyo meelihii iyo wixii la isla tagaa la diidan yahay. Waxaa laga dhaadhiciyey dhul kalaa la geeyey. Waan kaga daba tegaynaa, diyaar baanu nahay.
Goormee geynaysiin?
Beri waaga markuu u bariso, hadda habeeninimaa Yurubow.
Haa.
Ya, beri waaga markuu baryo Soomaaliya baasaboor layskama rabee, waxaa layska rabaa tigidh in la jarto. Beri markuu waagu noo baryo, annaga odaygaas waa jaraynaa.
Absolutely.
Asagoo Xamar ka duulayaan kuu soo duubaya, qolkayga soo dhigaya, asagoo Garowe ka degana waa kuu soo duubaya.
Maya, beri
Horta odaga soo qabo, odaga soo qabo, odaga soo
Lama soo hadu soo
In yar sug.
Odaga ma ogolyahay.
qabsan lama socon.
Habaryada in
Diraamadu way dhamaatay. Afkii adeerkay anaa ku hadlaya ee gabadha dejiso.
Xamdiya, dhegeyso.
Gabadha dejiso walaal.
Hal mar meega noo dhiiban Xamdi.
Odaga xalana waa qayilaya, caawna waa qayilayaa.
Sosay, adiga su'aalaan
Maxaa kaa galay qayilaadiis? Madaa siiyey madaa
Haye, ku soco.
Sosay, labadiinaba anaa su'aalo idin weydiinaya, in yar ii suga. Xamdi, adiga beri waa wade
Haye, ku soco. Adigu midaan kaaga rabo waxa weeye isbitaal Madiina ninkan geyso, soo baar, waraaqad la imo, anakana wiilkeena waraaqad baan la imaanayna.
Waa war cada mudiga, aye, waa war cada mudiga.
Wabilaahi tawfiiq. Taleefanada ii wac.
Aye.
Wallah waa galab iyo duhur waa wallah.
Aye. Haye, haye, haye. Kuwinta diraamada isug. Horta waxaa lii afkaagoo ku xidhay oo haddana ku furin waa alle kaago. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mamahdo. Waxaa la yidhi caanaada hadalaadan fiirsi u oran iyo caanaadan fuuq dhakhtarka Xamar. Anna gabadhi ban Garoowe ka soo qaadaya. Daahir, warqadaha usoo dir. Horta haa iyo mayaba aday kaa soo yeedha. Habar baa waxay tiri ma wasni warna iraac. Kuwii sooyey Xamarta laftigeedan diyaar kugu aha. Waxaa la yidhi rig rigeed jaban geeda isku xoqda ma weydo. Godkaad gashidba tii kaaga dabagelaysa gubaysa baan aniga ahay. Xamartaad hadda aniga warqadda iiga diraysid ayaan xiniye ku leeyahay, waana ka soo saaran karayaa. Ee adigu meel meel kasta ha isballiqina, meel igee gabadha ii keen. Haddaba Xamar adaha mar labaad igu soo celiye. Xamar anigu waan joogaaye, gabadha ii keen. Aan dowladda iyo weliba aan u dhiibno maxkamadaha Islaamka ah. Aabbaha Soomaaliyeed haddii maxkamadda Islaamka ah inta legdo shuutada iyo dadkan ha loo geeyo, haddii ay ku soo baxdo war anaa ku leh adeerka inta guska xarig lagaga xidha ha loo wareejiyo. Hadday ku soo baxdo arrinkaas oo caddayn la keeno, haddii lagu waayana in adeertay way xanuunsanaysaa, aan daaweysano, baahideedana waana kafaynaynaa. Adiguna diraamadaad saasay kusoo dhamaatay inaadeer, sida caadiga ah.
Horta in adeerta
Halkee marka ay geysay? Maxamar baan isku ogaanaa mise waxaan isku ogaanaa Garowe? Labadaba anigu waan taagan Ahaa.
Ma dhamaysate, ma dhamaysate, buuq ma rabo. Horta in adeertaa dhalfadeeda way macaan tahay oo in adeerkaa oo cirka ku jiro oo sarqaan baa burbursanayo, isagoona qabin buu yiri waan qabaa, isagoo kiiska kufsiga daboolayo.
Ku darso waa naag ma dhibaana siilkeedaasaa ah, maasha Allah.
Waa salaamaya gabdhaha fadhibaan, saasaan ka rabaa. Bahalka qurxiya dheh, qaali ha noqdo, haa, raqiis weligaa ha ka dhigi. Waa salaamaya gabdhaha ma dhiban, maasha Allah. Taa halkaasaa uga baxay. Caawo dhanba waxaa leedahay kuwiin daraama daraama wada daraama kula wadin. Aniga luuq kasta xataa deris ma cafinaya baan ku dhahay. Oo haddii la yidhi cunuga iskuul u dhigta, iskuul cafin maayo. Haddii la yidhi dugsi u dhigta, dugsi cafin maayo. Luuq kasta waan gelayaa, ama ha noqoto meeshii xumeed ama Xamar ha noqoto, geyi kasta ee odagaasi islaantaasi kula nooleed ma calaamaqaati waan keenin. Weli waxaan rabaa beri markii maxkamadda la isla tago Markhaatigu, derisku waa markhaati aan laguu dirsanin, waa dadka hadhow kutaab jaamaca.